Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo si kulul kaga hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, sheegana in aan laisaga hari doonin hadalkaas. Dowladda Soomaaliya oo abaalmarin guddoonsiisay ciidankii dhowaan dagaalka culus Al-Shabaab kula galay gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Puntland oo si kulul kaga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuna tilmaamay inuu yahay mid been abuur ah. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay caqabadaha hortaagan in Soomaaliya ay soo daabacato lacago cusub, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hor yimid in dowladda Soomaaliya ay shahaado qaran siisa ardada wax ka barata deegaanada maamulka Puntland. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii haatan u diyaargarooba iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha Abriil sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horrayso ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawinaa sabskraib tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka iyo dibaddiisa. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa abaalmarin guddoonsiisay ciidankii dhowaan Al-Shabaab kula galay dagaalka culus degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dallacsiiyey saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo dhammaan askartii ka qayb qaadatay dagaalkii cuslaa ee dowladda Soomaaliya ciidankeeda iyo Al-Shabaab ku dhex maray degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkaas oo ahaa mid saacado badan qaatay, islamarkaana guulo waaweyn dowladda Soomaaliya ay ka sheegatay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabadan oo ka dhacday degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo askarta ka qayb qaadatay dagaalkaas la siiyey min hal darajo. Saraakiisha iyo ciidanka la dalacsiiyey ayaa dhammaantood waxay ka tirsanaayeen ciidamada guutada Gorgor iyo sidoo kale 14-ka Oktoobar. Al-Shabaab ayaa saddexdii bishan waxay dagaal ku soo qaadeen saldhigyada ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin Owdheegle iyo Bariire, waxaana halkaas ka soo gaaray khasaare aad xoogan sida dowladda Soomaaliya ay ka dhawaajisay. Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in Al-Shabaab loogu dilay dagaalkii Owdheegle keliya wax ka badan 100 xubnood oo ka tirsan, isla markaana Shabaab loo dhiga cashir aysan iloobi karin weligood, sida uu hadalka u dhigay. Inkastoo Shabaab ay guulo waaweyn ka sheegteen dhankooda weerarkii ka dhacay Bariire iyo Owdheegle. Saldhigyada la weeraray ee Owdheegle iyo Bariire ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan guutooyinka Gorgor iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada ee ururka 60aad oo horey loo geeyey deegaanadaas. Toddobaadkii aanu kasoo gudubnay ayaa Owdheegle waxaa ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa ee taariikhda galay, waxaana uu ahaa mid saacado badan qaatay kuna bilowday qaraxyo culus oo ay soo qorsheeyeen Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in weerarkaasi ay iska caabiyeen, sidoo kalena difaac adag ay ka galeen dagaalkii cuslaa ee Al-Shabaab ay soo qaadeen. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa durba ammaan culus kala dul dhacday ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan Owdheegle, waxaana ciidamadaas loo ballan qaaday in la siin doono abaalmarino qaaliya dagaalkaas sidii ay guusha kaga gaareen aawadeed. Xilligan waxaa ciidanka dowladda Soomaaliya la dalacsiiyey min hal darajo saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo askartii ka qayb qaadatay dagaalkii ka dhacay Owdheegle. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka hor yimid in dowladda Soomaaliya ay shahaadada qaran ka siiso ardada ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa waxa uu ka hadlay munaasabad looga hadlayay waxbarashada gobolka Banaadir, waxa uuna ka hadlay imtixaanka dugsiga sare ee dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa cadaalad darro ku tilmaamay in laga laabto go'aankii Puntland looga joojiyey in la siiyo shahaadada dugsiga sare iyagoo ka qayb gelin imtixaankii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xusay in wasaaradda waxbarashada looga baahan yahay in ay shahaadada siiso ciddii ka qayb gashay imtixaanka dowladda oo keliya kana gudubta. Cadaalad uma aragno in qolo la yidhaahdo imtixaankaaga gaar u qaado, annaga ayaa siinaynay shahaado, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir oo hadal ka jeedinaya munaasabadda ka dhacaysay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii hore u fasaxday maamulka Puntland in la siiyey shahaadada dugsiga sare kadib muran dheer iyo isjiidjiid badan oo xukuumaddii ra'iisul wasaare Kheyre uu labadii sano ee ugu dambeysay ka joojiyey shahaadada qaranka in la siiyo maamulka Puntland, taasoo ka dambeysay markii Puntland ay diiday imtixaanka dowladda inay galaan ardayda ka soo jeeda maamulkaas. Lama oga in dowladda Soomaaliya ee hadda ay shahaadada siin doonto ardayda maamulka Puntland, maadaama khilaaf xoog leh uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si weyn waxa uu u diidan yahay in ardada wax ka barata deegaanada maamulka Puntland misna aanan ka qayb gelin imtixaanka dugsiyada sare ee dowladda Soomaaliya siiday shahaadadii loogu talagalay, wuxuuna sheegay inay wanaagsan tahay in dhammaan ardada imtixaanka ay si guud u galaan, laakiin ciddii ka maqnaato aan wax shahaada la siin. Puntland ayaa waxay ku doodaysaa in iyadoo imtixaanka ay u madax bannaan tahay in ay qaaddo, maadaama ay tahay maamul jira halkaana ka arrimiya, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa aad waxay kaga soo horjeeda markii hore in Puntland imtixaankaas ay qaaddo. Ardada ayaa noqday kuwo cadaadis xooggan kala kulmay madaxda maamulka Puntland, ugu dambeyna deegaanadooda ayay ku galeen imtixaankii dugsiyada sare. Laakiin waxaa soo baxay warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay siisay shahaadadii dugsiga sare iyagoo aan ka qayb gelin imtixaankii shahaadiga ahaa.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay lacaga ay soo daabacaysa dowladda Soomaaliya. Siihayaha xilka wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay caqabadaha hortaagan in xilligan dowladda federaalk Soomaaliya ay soo daabacdo lacago cusub oo dalku uu u baahan yahay. Beyle ayaa waxa uu sheegay in daabacadda lacagtan ay dadaallo badan ugu jireen tan iyo markii uu xilka qabtay oo xilligan laga joogo muddo 4 sano ah, isla markaana waxa uu sheegay inay xanuun badan ku hayso ilaa iyo hadda aysanna ku guulaysan daabacadda lacagta cusub ee dalka xilligan loo soo waday. Waxa uu ka hadlay caqabadda hortaagan lacagtan lasoo daabacayo ilaa iyo haddana dalka la keenayo, aqbalaadda shacabka iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kalena waxa uu xusay in ilaa iyo hadda ay dhiman tahay in heshiis lala galo shirkaddii loo dhiibi lahaa daabacadda lacagtaas. Soomaaliya waxaa ku ceeb ah inay daabici weyso lacag, waana xanuun weyn oo nagu taagan, ayuu yidhi. Ilaa maalintii aan halkaan imid oo 4 sano xilligan laga joogo, dadaallo badan ayaan ku bixinaya oo aanan yarayn. Waxaa dhiman in aan shirkad u dhiibno si ay u soo saarto lacagta, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Beyle ayaa ugu dambayntii wuxuu carabka ku adkeeyey in fikir badan ay u baahan tahay in la daabaco iyo qaabka loo maaraynayo lacagtaas una bedeli lahayd tan hadda ka shaqaysa Soomaaliya, taas oo xilligan ah mid aad ay ugu dhib qabaan shacabka Soomaaliyeed. Dhowaan dowladda Suudaan ayaa sheegtay in lacago badan oo Soomaaliya ay leedahay ay taalla dalka Suudaan, muddana halkaas ay ku xaniban tahay, waxayna jawaab degdega ka dalbatay dowladda Soomaaliya in ay ka soo siiso lacagta taalla dalka Suudaan, taas oo ah mid Soomaaliya loo soo daabacay, laakiin Soomaaliya aysan bixin lacagihii looga baahnaa. Maamulka Puntland ayaa si kulul kaga hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dowlad goboleedka Puntland ayaa si kulul kaga jawaabay hadalkii dhowaan ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, kaas oo ahaa in Puntland iyo Jubbaland ay dalbadeen in la kala diro dowladda Soomaaliya. Jaamac Dabaraani oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada maamulka Puntland ahna afhayeenka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo qoraal kooban kusoo daabacay bartiisa Twitterka ayaa soo hadal qaaday guddoomiye Cumar Finish, isagoona been abuur ku tilmaamay hadalkii uu dhowaan sheegay. Aad baan uga xumahay, waa nasiib darro inaan ka maqlo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish isagoo leh Puntland iyo Jubbaland waxay dhaheen dowladda ha la kala diro. Warkaas war mas-uul ma ahan, waana been abuur cad. Awoodda dowladda ee wakhtigeedu dhammaaday ajandaha lagu soo daro keliya ayuu qodobku ahaa, waana mid la mid ah tii uu sameeyey madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu qoraalkiisa ku soo qoray Jaamac Dabaraani. Hadalka ka soo yeeray madaxtooyada Puntland ayaa imaanaya kadib markii guddoomiye Cumar Finish uu weerar ku qaaday madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, kadib markii dowladdu ay shaacisay in uu fashilmay shirkii u dhexeeyey dowladda iyo dowlad goboleedyada, isagoo sheegay in ay yihiin kuwo mas-uul ka ahaa in ay burburaan wadahadalladii doorashooyinka. Doorashada inay qabsanto oo si xor iyo xalaal ah ay ku qabsanto waxaa laga sugayaa dowladda Soomaaliya. Dowladda waa ay qabanaysaa, diyaar ayayna u tahay. Kuwa kale waxay taagan yihiin maba la qabanayo ilaa qodobkan aniga la ii fuliyo, waana in dantayda aan ka helaa, ayuu yidhi Cumar Finish. Cumar Finish waxa uu ka mid yahay saaxiibada ku xihan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kuwaas oo aanan gamban. Sidoo kalena waxa uu ka mid yahay xubnaha warbaahinta la hadla marka ay jiraan waxyaabo liddi ku ah dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland ayaa dhowaantan waxay ahaayeen kuwo ay isku mari waayeen dowladda Soomaaliya qaabka loo wajahaya shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, waxaana soo baxay warar hoose oo sheegaya in Puntland iyo Jubbaland ay caqabad ku yihiin shirka u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada, inkastoo arrintaas ay beeniyeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Hadalkii dhowaan ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maamulka Puntland waxa uu ku noqday mid ay ka seexan waayeen, waxaana maamulka Puntland dhowr jeer uu damcay in hadalkaas uu jawaab cad ka bixiyo, laakiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa arrintaas iska weydiinayay su'aalo badan iyo sida ay kaga hadli karaan. Ugu dambayntiina Puntland ayaa si toosa kaga hadashay, iyadoona weerar cad ku qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, weerarkaas oo ah mid Puntland ay isku difaacaysa xilligan. Ugu dambaynna madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa shaaca ka qaaday inaan la isaga hari doonin hadal dhowaan ka soo yeeray wasiir Dube. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag waxa uu kaga jawaabay hadal gaf ahaa oo dhowaan ka soo yeeray wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe. Warbaahinta dowladda ayaa sii daysay maalintii Arbacada ahayd muuqaal lagu tuhmay in uu yahay mid hore loo duubay oo ay dowladda Soomaaliya kaga hadashay fashilkii ay sheegtay inuu ku yimid shirkii u socday madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, wuxuuna madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ku tilmaamay kuwo jid iyo jahadiid ah oo aan ogoleyn in wax doorashada Soomaaliya ay ka dhacdo. Siciid Deni ayaa nasiib darro ku tilmaamay in hadalkaas loo adeegsado, wuxuuna hoosta ka xariiqay in la isaga hari doonin, balse wuxuu ka gaabsaday tallaabada ay qaadi doonaan maamulka Puntland ee ku aadan hadalkii wasiir Dube. Run ahaantii ereygaas jid iyo jahadiid ah waxyaabaha aan sheegaynay ee cabsida abuurayay qayb ka mid ah weeye. Aniga waxaan u dhadhansanayaa dhiiggiinna ayaan bannaysanaa macnaheeda weeye, maxaa yeelay waa kelmaddii lagu yaqaanay Shabaab, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni oo su'aale ay weydiinayeen mid ka mid a tiifiyada dalka. Wuxuu hadalkiisa intaas sii raaciyey, marka innaga miyaa nagula tilmaamayaa in aan Shabaab la mid nahay oo wasiir Dube uu noo adeegsanayaa ereygaas?
Runtii arrintan ma ahan mid la isaga hari doono, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu sheegay inuusan ogeyn shir burburay oo dowladda iyo dowlad goboleedyada u dhexeeyey, isla markaana ay diyaar u yihiin ka qaybgalka wadaxaajoodkii la filayay in ay sii socdaan kana socdaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Beesha caalamka ayaa mar kaleeta ugu baaqaysa in la isugu soo laabto madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada shirkii wadahadallada u dhexeeyey, balse madaxweynaha Puntland iyo kan Jubbaland waxay sheegayaan inay weli diyaar u yihiin ka qaybgalka shirka u dhexeeya Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Daawadayaal, intaasina waxaa ku dhan wararka maanta. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.